Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adidas waa shirkad samaysa dharka ciyaaraha, xarunteedana waa dalka Jarmalka. Waxayna soo saartaa shirkadani kabaha isboortiska, funaanadaha, boorsooyinka, saacadaha, ookiyaalayaal iyo guud ahaan agabka ciyaaraha. Kaalinta koowaad ayay kaga jirtaa shirkadaha soo saara dharka isboortiska ee qaaradda Yurub. Dunidana kaalinta labaad oo shirkadda Nike ee laga leeyahay dalweynaha Mareykanka ayaa ku jirta kaalinta koowaad. Waxyaabaha shirkadani soo saarta waxaa ku sundan saddex xariiq oo ku midabeysan kalarka madowga ah, islamarkaana u sawiran shax saddex geesood ah, hoostana kaga qoran tahay kelmadda Adidas. Sumadani waa shicaarka shirkadda Adidas. Aasaasaha shirkadani yaraantiisii asaga iyo walaalkiis ka weyn oo ah aasaasaha shirkadda kale ee soo saarta agabka isboortiska ee Puma, waxay yaraantoodii si wadajir ah ula shaqayn jireen aabbahood. Kadib markii uu dhintay aabbihii, waxay labadooda si wadajir ah u ballaariyeen warshadda, waxayna ugu magac dareen Dassler. Waxayna ka shaqo bilaabeen in ay soo saaraan kaba qaali ah oo shakhsiyaadka dhaqaalaha xooggan leh haysta uun ay iibsan karaan. Markii ciyaaraha Olombikada lagu qabtay Berlin sanadkii 1936dii, ayay arkeen walaalahani in ciyaartoyda ordayaan kaba la'aan. Kadibna labadii walaal waxay ka fikireen sidii ugu faa'iidaysan lahaayeen fursaddan, waxayna ku dhaqaaqeen in ay farsameeyaan kaba isboortis oo qurux badan. Kadibna waxaa kor u kacay dalabaadka kabaha ay farsameeyaan walaalahan, taas oo keentay in ay ballaariyaan warshadda, islamarkaana ay soo saaraan kaba tayo leh. Waxaa laga iibsado walaalaha inta uusan bilaabin dagaalkii labaad ee adduunka tiro kaba ah oo gaaraya 200,000 oo joog oo kabaha isboortiska ah. Markii uu qarxay dagaalkii labaad ee dunida, warshaddii waxay Naasiga ka dhigeen warshad soo saarta hubka. Aasaasihii shirkadda Adidasna wuxuu ka mid noqday shaqaalaha warshadda. Dhanka kale, walaalkii ka weyn wuxuu aaday dagaalka si uu ula dagaalamo ciidankii Ruushka. Markii uu dhammaaday dagaalka, labada walaal way iskhilaafeen, kadibna waxay kala qaybsadeen wixii hanti ah oo u dhexeeyey. Mid kastana wuxuu aasaasay shirkad gaar u ah. Kii weynaa wuxuu la baxay magaca Puma, midkii yaraayna wuxuu la baxay magaca Adidas. Olombikadii la qabtay sanadkii 1952dii, kooxda Jarmalka oo xiran kabaha shirkadda Adidas ayaa soo bandhigay ciyaar qurux badan, taas oo sababtay in kabaha iyo dharka ay soo saarto shirkadda Adidas suuqa si xawli ah ugu faafaan oo laacibiin badan xirtaan kabaha Adidas. Shirkaddana waxay heshay shacbiyad iyo suuq weyn. Sumadda shirkaddana waxay noqotay sumad ganacsi oo caalami ah. Sanadkii 1997dii, Adidas waxay la midowday shirkad samaysa dharka ay xirtaan ciyaartoyda ku ciyaara barafka ee lagu magacaabo Salomon. Muddo yar kadibna Adidas waxaa ku soo biiray laba shirkadood oo lagu kala magacaabo Taylor iyo Max. Kadibna waxaa kor u kacay tartanka adag ee sannadahan dambe u dhexeeyey shirkadda Adidas iyo Nike. Sanadkii 1998dii waxaa qaraarka dhan ah Adidas iyo guud ahaan shirkadaha soo saara agabka ciyaaraha soo saaray urur ay ku midaysan yihiin jaamacadaha qaarkood. Qaraarkaas oo ardayda jaamacadaha u diidiyey in ay xirtaan kaba leh sumadaha ganacsi ee shirkadaha soo saara dharka ciyaaraha, taas oo Adidas ku khasabtay in ay tagto maxkamad kadibna ka ashtakooto. Ururka diiday in ay laacibiinta jaamacadaha xirtaan dharka ama kabaha ku sundan sumadda Adidas. Aakhirkii ururkii wuxuu ka laabtay mamnuucidii. Sanadkii 2004tii, inan lagu magacaabo Satila oo ah gabar faashinista ah ayaa shirkadda kula talisay in ay soo saarto dhar isboortis oo dumarka gaar u ah. Shirkadda waxay soo saartay dhar iyo kaba isboortis oo lagu magacaabo Adidas Satila oo ay ugu tala gashay gabdhaha. Sidoo kale shirkadda waxay farsamaysay sanadkii 2005tii kaba kaba dhaafay oo elektaroonig ah. Adidas waxay la shaqaysaa FIFA oo waxay fududeysaa ciyaaraha. Sidoo kale waxay kafaalo qaadaa qaar ka mid ah xulalka qaranka adduunka iyo shakhsiyaadka laacibiinta ah. Hadda shirkadda waxay ka mid tahay shirkadaha ugu weyn dunida ee soo saara agabka isboortiska.